Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daahfuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Shirkan ayaa kulminaya mas'uuliyiin heer federaal iyo heer caalami ah, khubaro iyo daneeyayaal ka shaqeeya horumarinta dhaqaalaha buluugga ah iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in shirkan uu yahay madal muhiim u ah dejinta istaraatiijiyadda horumarinta badaha Soomaaliya, kor u qaadidda ganacsiga badda, xoojinta amniga xeebaha iyo soo jiidashada maalgashiga. Wasiirka waxa uu xusay in shirkan uu noqon doono mid sanadle ah, islamarkaana door weyn ka qaadan doona horumarinta dhaqaalaha dalka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda.
Sharaf weyn ayay u tahay qaranka Soomaaliyeed in markii ugu horeysay aan qabanayno shirweynaha badaha Soomaaliyeed oo noqon doono shirweyne sanadle ah oo si joogta u qabsooma. Muddadii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sanadadii aan haayay xilalka wasiirka difaaca, waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo beri, waxaana lama huraan ah in sida beriga looga shaqaynayo si la mid ah aan badaha uga shaqayno. Shirweynaha uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo furi doono wuxuu koobi doonaa tala wadaag la xiriirto siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka leedahay arrimaha badda oo ay qaadaa dhigi doonaan wasiirada heer federaal ee dekedaha iyo gaadiidka badda, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, betroolka, wasaaradda difaaca, ganacsiga, wasaaradda bey'ada aan idhaahde ee maaragta walaalkeena Bashiir Goobe hogaaminayo, iyo dood wadaag la xiriirta amniga iyo difaaca badda oo ay yeelan doonaan taliyaasha badda, ilaalada xeebaha iyo khubaro ku takhasustay istiraatiijiyadda iyo amniga qaranka. Dood wadaag la xiriiro ganacsiga iyo gaadiidka badda oo ay ka qayb qaadan doonaan dekedaha dalka, bangiyada dhexe, bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo bangiyada gaarka leeyahay ee Soomaaliya. Tala wadaag la xiriirta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo yeelan doonaan wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barbar socon doono hadal jeedinno micno leh oo la xiriira tacliinta iyo culuumta badda iyo diblomaasiyadda badda. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu soo saari doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo soo koobi doona nuxurka shirka, lana horgeyn doono Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si mustaqbalka loogu saleeyo aragti walba oo lagu horumarinayo howlaha qaran ee la xiriira badaheena Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo lahaa jihaynta iyo dhiirigelinta ku aadan qabashada shirkan iyo dardargelinta dhammaan howlaha aan qaranka u hayn. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shirweynaha in shirku noqdo mid xiise leh oo aada wax weyn ku kala faa'iidaystaan. Waxaa si gaara ugu mahadcelinaya guddigii har iyo habeen ka soo shaqaynayay qabanqaabada shirka iyo hirgelintiisa. Martida qiimaha badan ee nooga timid dalka dibaddiisa iyo gobollada kale ee dalka, iyagana waxaan u rajaynayaa inay nagula raaxaystaan cimilada macaan ee caasimadda Muqdisho, amnigeeda iyo bilicda muunada leh ee ay leedahay waayo adag oo ay soo martay kadib. Mahadsanidin, mudane madaxweyne, ku soo dhowow furitaanka shirka.
Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa la filayaa inay ka soo baxaan talooyin iyo qorshayaal lagu horumarinayo waaxda badaha Soomaaliya, iyadoo dowladda ay mudnaan gaar ah siinayso kobcinta dhaqaalaha buluugga ah iyo ilaalinta kheyraadka badda. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.